بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن خف الضبط، dabdigu hadduu khafiifo, ay qalla uu yaraado, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa khafa alqowmu, qowmkiibaa yaraaday, khufuufan yaraansho, qalluu waa yaraadeen. Walmuraadu ulajeedkuna maca baqiyati shuruudi, shuruudii kalena lagu daray weeye, almutaqadimati fi xaddi saxiixi, fahuwa alxasanu lidaatihi. Wuxuu ka soo baxay asaxiixu lidaatihi, waana ma اtasala sanaduhu binaqli cadlin taami dabt walaa yakunu shaadan walaa mucallalan. Kadibna sifaadka ama shuruuddaas xadiidka saxiixa ay uu leeyahay, itisaalu sanad iyo cadaalat ruwaa iyo dabt taam iyo cadam shuduud iyo cadam alcila, waxa laga wado ka soo hadla. Kadibna sidaa maraatibta axaadiistu ama kutubta xadiidka lagu wariyey say u kala rutba sareeyaan ka soo hadla. Intaa markuu soo dhameeyey wuxuu soo galay alxadiid alxasan lidaatihi. Marka wuxuu ku yidhi: fain khafa dabdu fahuwa alxasanu lidaatihi. Xadiidka saxiixa shuruuddaas aan ku soo qarnay dabdiga bes hadduu isdhimo, inta kalena ay buuxdo, shuruuddii kale lahayo, itisaal sanad, cadaalat ruwaa, cadam shuduud, cadam alcila, laakiin meeshii taamid dabdi ahayd khafiifu dabdi hadduu noqdo muxuu noqonay? Xasan lidaati. Marka alxadiid alxasanu lidaati waa ma itasala sanaduhu binaqli cadlin khafiif dabt. Taam iyo khafiif isku bedel. Khafiif macnaheedu waa maxay? Qaliil, qalla. Khafa alqowmu khufuufan idaa qalluu, markay yaraadaan. Raawiga hadduu xifdigiisu yaraado day maca alcadaalati waadayaanati, isagoo cadaalad iyo diin ku tilmaaman baa maxaa yaraaday? Xifdigiisi. Muxuu noqonaya xadiidkiisu? Xasan. Hadduu taam noqdana saxiix. Qaala wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: fain khafa, haddii uu khafiifo, haddii uu yaraado, addabdu xifdigii, ay qalla uu yaraado, yuqaalu waxaa la odhanayaa oo la yidhaahdaaba khafa alqowmu, dadkii waa yaraadeen, khufuufan yaraasho, qalluu waa yaraadeen baa la yidhaahdaaye. Walmuraadu ulajeedku waxa weeye maca baqiyati shuruudi, shuruuddii kale lala qabo, almutaqadimati fi xadiis saxiix, fahuwa alxasanu lidaatihi. Qaala laa lishayin khaarijin, daata ahaantiisu saxiixu yahay, nafsad ahaantiisu saxu yahay. Laa lishayin, shay saxiix uma aha, khaarijin can nafsihi ka baxsan. Wuxuu leeyahay daata ahaantiisa siduusu xasan u yahay, ee xasannimada kama kasban wax naftiisa ka baxsan, xasannimada kama kasban. Waayo xasannimada kama kasban. Markaasuu wuxuu ku baray midkee weeye midka xasannimada ka kasbanaya wax daatadiisa ka baxsan, oo kaa waxaa la odhanayaa xasanun ligayrihi. Qaala laa lishayin, shay kuma u kasban xusniga khaarijin ka baxsan daatadiisa, ee daata ahaantiisa iyo qof ahaantiisu u yahay xasan. Qaala wahuwa aladii, kii weeye midka xasan ku noqday lishayin khaarijin, yakuunu uu ahaado xusnuhu xusnigiisu bisababi alictidaadi, xoogaysi, ictidaad xoojin sababteed. Cadadahu idaa shadda cududah, cududda markuu qabto day cadadahu, cududdu waa halkan soo maa, adoo kufaya haddii lagu qabto inta lagu yimaado halka garabka waxaa la maxay cadada. Marka kaana alxadiid isagoo sii hoobanaya oo dacfigii kusii hoobanaya inuu xadiid kale inta u yimid maxay halkaa cududda inta qabtay kor usoo istaajiyey. Marka waa midka xasan ku noqday bisababi alictidaadi, cududayn, cududda in la qabtay. Naxwu xadiidi lmastuuri, waa sida xadiidka uu warinaya ninka mastuurka. Almastuur, almastuur, mastuurku kee wey? Mastuurku muxuu yahay labadaas?
Waa mastuurulxaalkii hadda wuxuu ku weydiinaya almastuur buu yiri, mastuurulxaalkii wey. Mastuurulxaalku waa kee? Ya jarxigiisa iyo cadaaladiisu midna aan la hubsan, laakiin ay ka wariyeen maxay laba iyo ka badan baa ka warisay. Walam yuzakihi muctabar, qof la ictibaariyana ma taskiyeen mana jarxin. Hal raawiya laba raawiya ka badan buu leeyahy, cid jarxiday ama tacdiilisayna ma jirto. Ninkaasi waa mastuur baa la yidhahdaa. Lam tataxaqaq ahliyatuhu, ehelnimadiisa inuu xadiidkiisa la qaato lama hubsan. Raawigaa marka xadiidkiisu waa maxay? Yah, xadiidkiisu waa maxay mastuurulxaalka? Maxaa weeye? Xasan, xasanu saxiix. Maxaa sheegaysa? Ya khayrku xaggee ka yimi? War ninkan raawigan aan lana jarxin lana tacdiilin xadiidka uu wariyey ma saxiix baa, ma xasan baa, muxuu yihi? Ya riwaayaan la xaqiiqsan wey. Maxay tahay riwaayaan la xaqiiqsan? Annagu saxiix iyo xasan iyo daciif baan haysanaaye, ma nooca afaraad baa noo samaynaysa oo la yidhahdo riwaayaan la xaqiiqsan? Ilaa waa inaad tirahdaa ama waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif aad tirahdaa. Xasan daciif, maxaa u tiri waa daciif? Waa la yaabanaa qof kale waa xasan. Qofkan day shuruudda xasanku maxay ahay? Raawiga xasanka wariya shuruuddiisu maxay tahay? Sheeg shuruudda xasanka, sheeg sheekh, sheeg shuruudda xasanka, sheeg. Maadaa sheegaya? Haye, itisaal sanad kow, cadaalatu ruwaah, raawigu waa inuu caadil yahay, soo ma? Haye, dabdigiisuna khafiif. Ninkan lababa yaqaani, ninkan waxaan irday cadaaladiisana lama yaqaan, dabdigiisana lama yaqaan. See u oran kardha marka waa xasan? Xasan waa markaa tacriifinaysa maxaa tiri? Yah, waa raawiga warinaya, iska daa waxa kan la yidhaahdo sanadka, sanadku ma xariiray iyo iska faraha ka qaad. Raawiga maxaa la rabaa inuu yahay? Caadil waa inuu yahay, isla markaana daabit waa inuu yahay, ama khafiif ha ahaado ama tam ahaado, waa inuu daabit yahay, soo ma? Hadda xif ninkaan aadan aqoon see u tiri xadiiskiisu waa xasan? Xadiiskiisu ma xasan ba? Muxuu yahay? Daciif. Waa mastuurxaalku marka waa daciif. Meeshaan u socday baa meel ka sokaysaad ku kufteen. Anigu umaba qabin ba inaan ka doodi karno yani majhuul xaal ama mastuur xadiidkiisu inuu daciif yahay, in ragga qaarkii dood ka qabaan umaba qabin. Xaggee u socon? Raawiga mastuurulxaalka ah ee aan niri xadiidkiisu waa daciif, haddii xadiidkii dariiq kale uu ku yimaado oo nin kale oo asagoo kalaa mastuurulxaal kale ah ama daciif min jihati alxifdi ah oo khata dadka gafa ah, wax khalda ah, uu xadiidkii laftirkiisii wariyo, xadiidka mastuurulxaalka waxaanu odhanaynaa waa la xoojiyey. Idan muxuu noqonaya? Xasanun ligayrihi. Xasanu ligayrihi marka waa alxadiid aldaciif aladi yanjabiru dacfuhu, ama alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu bimajii'ihi min dariiqin aakhar milahu fowqa. Waa xadiiska daciifka ah. Xadiiska daciifka waa maxay? De waa xadiidka mastuurka uu warinayo day aladi injabara waa inuu dacfigiisu kami karaa. Injabara dacfigu wuxuu kugu tilmaamaya, kugu tusinayaa dacfigu inuu laba u qaybsamo. Yaa ii sheegay cindak? Munjabir iyo hayr munjabir, mid kami kara iyo midaan kami karin. Midkaan kami karin marka xagga iska dhig. Injabara dacfigu midka kami kara wey. Maxaa yaa kami kara? Mastuurulxaalka, xadiidka daciifka ee mastuurulxaalka uu wariyo, xadiidka lagu daciifiyey bisababi mastuuri ilxaal ma kamaya? Wa kamaya.
Jabar bimajihi min ariiqin akhar. Wuxuu ku yirday naxwu xadiidi lmastuuri, mastuurulxaalka xadiidkiisa, idaa goortii tacadadat ay tirowdo duruquhu. Dadka cajaladaha dhegeysan doona way yaabi doona, waxay odhan doonaan wadaadka iyo ardadiisa diriirahay. Waxaan u dagaalaynaa waa lixi jecel, waan is leenahay faa'iidadiisa dhuman. Waalidka xoolaha aadka u jecel carruurta dhumisaa xaarxaarin iyo canaan iyo 24-da qaylu la ag taagan yahay. Qaala marka waa sidaa wey mastuurulxaalka, xadiidka mastuurulxaalka uu mastuurulxaalka uu warinayo, xadiidka mastuurulxaalka uu warinayo maxaan isla meel dhignay muxuu yahay? Waa daciif. Haddii duruqdiisu badata ka war oo mastuurulxaal kale iyo mastuurulxaal kale iyo mid yukhti gafa saduuq fii diini, diin ahaantiisa ku fiican laakiin wax wahmiyaa isna wariyey, muxuu noqonaya? Xagee u diga roganayay ninkan? Maxaa xasanun ligayrihi dhe wixii iska ka dhexyaaday saxiix baa iska odhanaysaan. Qaala wakharaja waxaa baxay biishtiraadi baaqi alawsaaf, awsaafta kale shardinta aan shardinay, khafiifu dabdiga ma ahane shuruudda kale shardinta aanu shardinay, addaciifu baa ku baxay. Bay shardinta aanu khafiifu dabdi waa inuu yahay baan xadiidka xasanka ah maca shuruud albaaqiya, shuruuddii kaloo soo hartay. Shuruudda kaloo soo hartay maxay ahayd? Itisaalu sanad, cadaalat ruwaa, cadam shuduud, cadam alcilm. Shuruuddan shardinta aanu shardiyayno daciifkii baanu kullaan reebayna, daciifkii baan maxay ku reebayna. Oo haddii dee itisaal sanad la waayo xadiidka muxuu noqonaya? Sanadku hadduu kala go'o muxuu noqonaya? Daciif. Kaawigu hadduusan caadil ahayn, hadduu shaad yahay xadiidkuna, haddii cilo laga helana daciif. Marka baaqi kale wuxuu yidhi wakharaja waxaa ku baxay biishtiraati baaqi lawsaafi, tilmaamaha kale shardintooda addaciifu baa ku baxay. Qaala wahada alqismu qaybtan oo min alxasan, xasanka ka mid ah, kuu doono ha noqdo, ama xasan ligayrihi lidaati ha noqdo ama xasan ligayrihi ha noqdo, xasanko dhan wey. Mushaarikun waa wadaagaa lisaxiixi xadiidka saxiixa fi lixtijaaji bihi xujaysigu la wadaagaa, wain kaana duunahu xagga sixada haba kaga hooseeye, isaguna waa maxay? Waa xujo. Day ma la deliishanaya oo ma lagu camal falaya marka la yimaado xadiidka xasanka ahi waa saxiix. Xadiidka xasankaa waxaa loogu camal falaya sida loogu camal falo saxiixa. Saxiix iyo xasanku markii camal la yimaado iyo xujaysi iyo daliishi maxay aadayaan? Isku hal khaanad wey, laakiin khaanadaasaa dee kala xoog badan. Qaar baa xasana khafiifu dabdi ah, qaar baa taamu dabdi ah, saa wey. Qaala wahada alqismu qaybtan oo min alxasani xasanka ka mid ah mushaarikun waa wadaagaa lisaxiixi saxiixa fi lixtijaaji bihi xujaysiga, wain kaana duunahu haba ka hooseeya. Xageebu kaga hooseeya walaale? Xageebu kaga hooseeya? Xagga sixada buu kaga hooseeya, ama xagga ku camalfalka ee waa isku mid. Qaala wamushaabihun lahu wuu u egyahay fi inqisaamihi qaybsigiis qaybsankiis ilaa maraatiba maraatib uu qaybsamo bacduhaa fowqa bacdin kala sarreeya. Saxiixu sooma kala sarreyn oo kii Bukhaariyo Muslim weriya soo saa looma qaybsanay, isaguna waa kala sarreeyaa. Qaala wabikahrati duruqihi duruqdii soo badata yusaxaxu. Xasanka haddii duruqdiisu badato muxuu noqonaya? Saxiixun ligayrihi. Yusaxax ay ligayrihi baad odhanaysaa, yusaxax ay ligayrihi. Ma huwa alxadiith alsaxiixu ligayrihi cindak? Huwa axsanta, huwa alxadiiث alxasanu ida tacadadat duruquhu. Xadiidka xasanka hadday duruqdiisu badato muxuu isu xubsiibanaya? Saxiixun ligayrihi. Qaala wainamaa yuxkamu lahu waxaa loogu xukumayaa bisixati, sixa waxaa loogu xukumay cinda tacadudi turuqi, duruqdu markay badato waxaa saxiix loogu xukumay Lianna lisuurati suurada almajmuucati laysu soo aruuriye wadooyinka kala duwan ah waxaa u sugan quwatan awood tajburu kabaysa alqadra qadarkii aladii qadarkii qasura bihi dabdu raawi xasani, raawiga xasankaa dabdigiisii intii ka dhimanayd bay u buuxinaysaa can raawi saxiixi uu kaga hooseeyey. Day wuxuu ku leeyahay raawiga markaanu leenahay xadiidkiisu waa xasan, raawiga khafiifu dabdiga maxaanu keenayna xadiidkiisu waa xasan idhaahno, xifdigiisa baa jilcay soo yaraaday soo maaha. Markay rag ku waafaqaan wixii uu sheegay, nin kalaa isla kii sheeg wixiisii sheegay, mid kalaa sheegay, mid saddexaad baa sheegay, mid afaraad baa sheegay, suuradaa isu timidi maxay ina siinaysaa, inoo faa'iideynaysaa ninkaasi inuu maanta xadiidkee inuu xifdiyey soo ma, si fiican usoo xifdiyey weliba ay ku tusaysa, waayo waxaasoo nin baa ku waafaqday sheegtay isla xadiidka uu sheegay. Waxaa marka meesha ka baxaya waxaa hoobashadii uu ka hooseeyey raawi saxiixa isla markiiba waa gaaraya, uu ka daba tegay, ka daba tegay xifdigiisa iyo xifdiga ninka iyo xifdiga kaa kale iyo xifdiga kaa kale iscaawinaya. Markii la isu wada geeyo way isku buuxsamayaan, waxay la ekaanayaan maxay? Raawi saxiix xifdigiisi. Qaala wuxuu yidhi lianna wainamaa yuxkamu lahu waxaa loogu xukumayaa bisixati cinda tacadudi duruqi, duruqdu markay badato waxaan saxiix ugu xukumaynaa lianna lisuurati suuro waxaa u sugan, laamtu waa laamulmulki soo maa, almajmuucati laysu keenay oo labada dariiq ama saddexda dariiq ah iyo wixii kasii badan, quwatan awood baa u sugan, quwada oo tajburu kabaysa alqadra qadarkii alladii qadarkii qasura bihi uu la gaabiyey dabdu raawi alxasan, raawiga xasanka xifdigiisii uu ka gaabiyey can raawi saxiixi uu kaga gaabiyey bay kabaysa. Qaala wamin hama halkaas tudlaqu waa lagu idlaaqa asixatu cala alisnaadi sanad alladii yakuunu ahaanaya xasanan lidaatihi low tafarada, hadduu keligii ahaan lahaa xadiidkii xasan lidaatihi noqon lahaa saxiix baa lagu idlaaqaya idaa tacadada hadduu tiroobo. Yani wuxuu ku leeyahay mar maadaama oo duruqdu markay badato xadiidkii ay kabayso, xadiidkii xasanka ahaa marka uu keliyoobo haddii uu bato maxaad odhanaysa? Waa saxiix. Maadaamay duruqda badani xadiidka xasankaa kabayso kor u qaadayso, xadiidkii aanu sanadkiisa ku idlaaqi jirnay xasanun lidaatihi marka uu tiroobo maxaan odhanaynaa? Saxiix. Wuxuu leeyahy wamin hama halkaas tudlaqu waa lagu idlaaqayaa asixatu, waa saxiix baa lagu idlaaqayaa cala alisnaadi sanad alladii sanadkii yakuunu ahaanayey xasanan lidaatihi low tafarada hadduu keliyoobi lahaa idaa tacadada markuu tiroobo. Xadiidkii markuu keliyoobo xasanka ahaan lahaa hadduu tiroobo maxaad odhanaysa? Saxiix sanadkii. Qaala wahaada kani yani saxiix iyo xasanka waxay kala duwan yihiin xaythu yanfaridu lwasf, wasfigu markuu keligii noqdo saxiix keliya xasan keliya. Yani saxiix buu kuusoo tacriifiyey soo ma, xasanna waa kuu tacriifiyey. Waa goorma? Waa markii mid kasta gaarkiisa loo sheego oo la yidhahdo hada xadiithun saxiix, maxaa laga wadaa? Waa barata. Hada xadiithun xasanna maxaa laga wadaa? Waa barata. Haddii wasfiga la keliyeeyo oo saxiix la yidhahdo waa barata waxa laga wado, xasan haddii la yidhahdana. Qaala fain jumica haddii la isu keeno ay asaxiixu walxasanu fii wasfin waaxidin hal wasfi la isugu keeno, ka qowli tirmidiyi, tirmidi qowlkiis maxaa la yidhahda magacii cindak? Abu Ciisa Maxamed ibn Ciisa ibn Suura iyo wakayrihi ay dhaheen xadiithun xasanun saxiixun, xadiithun xasanun saxiixun hadduu isu keeno. Yani wuxuu ku leeyahy markii la kala qaado waa barta, haddii saxiix lagu gaabsado waa taqaanaa, xasan haddii lagu gaabsadana waa taqaanaa, haddii la isku daro ka war xasanu saxiix. Arrinkaa isagaa ishkaal bay keentay, Tirmidi baa aad u isticmaalay, ishkaal bay keentay. Waxay ishkaal keentay Dee saxiix iyo xasanku way kala darajo hooseeyeen, soo maaha? Markaad tiraa hada xadiidun saxiix, ay waa taamu dabdi wey. Xasanuna waa maxay? Khafiifu dabdi. Miyay is qaadan kadhaa? Waa naqiid, naqiidaan wey. Wax isdiidan buu isu keenay. Hal gooba maxay isugu keenay? Wax isdiidan. Waa saxiix, isla markaana waa xasan. Waa taamu dabdi, isla markaana waa maxay? Waa khafiifu dabdi. Adoo yiri bay la mid tahay. Arrinkaa iskaal bay keentay. Sidii loo daweyn lahaa baa la garan waayey. Culimmadii baa la isugu timid, qalimaanta loo qaatay, ninba meel buu kala dusay. Rag waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa ay biisnaadayn, hada xadiidun xasanun ay biisnaad, saxiixun biisnaad, saasaa laga wadaa. Waxa ku wereerinina ay dheheen ragga qaarkii, hana ku daalinina, basiid arrinku, alamru sahlun walkhatbu yasiir. Xasanun hee biisnaad, saxiixun isnaad. Saa Tirmidi baa buriyeyba warkaa, oo axaadiista qaarkood bu wuxuu odhanayaa xasanun saxiixun gariib. Gariib maxaa laga wadaa? Hal sanad buu leeyahay, soo ma? Markaasuu sii adkeeya laa nacrifu ila min hada alwajh, wadadaa unba dariiqaa midaan ahayn male. Xasan saxiixna waa isu keena. Warkiina waa buriyey baa le. Horta idinku ambabaxa qoladaa waa la ambabixiyey. Qolo kale waxay keeneen waxa kan la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen wuu iscabsiiyey xasankiiyo saxiixa maxay, sida Ibnu Kathiir uu oran jiray. Marka tani waa darajo ka sarraysa wixii la yidhaahdo waa xasan bay ka sarraysaa. Marka waa darajo udhexaysa saxiixa iyo xasanka bay udhexaysaa, xasanu saxiix. Marka labadii wasfe waa laga helay wey. Alxaasil, shiikhu laba u kala qaadanaya. Wuxuu leeyahay waxa uu Tirmidi yidhaahdo xasanu saxiix baan fiirinayna, ma laba isnaad iyo ka badan lahaa mise hal isnaad lahaa? Hadduu hal isnaad leeyahay waa shaki, waa taradud. Yani xadiidkan xasan baa tiraahdaa mise saxiix baa tirahdaa, wuu isku qabta. Yani xasan miyaa saxiix ma xasan saxiix, xasanu saxiix ya keliya awdii buu ka tegey. Xasanun aw saxiix, waa xasan ama waa saxiix meeshuu odhan lahaa buu awdii ka tegey. Ya taa waa qodob. Waa maxay? Waa hadduu hal hee sanad leeyahay. Hadduu laba sanad iyo ka badan leeyahayna xasanun biisnaad weeye, saxiixunna biisnaad buu ka wadaa. Saa ayay yidhahda. Waa jawaabta uu ka bixiyey. Laakiin waxaa ugu wanaagsan in la yidhaahdo waa istilaax u gaar ah alimaam Tirmidi iyo ciddii ku waafaqday, mana uusan caddayn waxa uu wala jeedo. Ilahay baa garanaya wuxuu ka waday. Qaala wuxuu yidhi fain jumica haddii laysu keeno ay asaxiixu walxasanu fii wasfin waaxidin ka qowli Tirmidiyi, Tirmidi warkii iyo waqayrihi xadiidun xasanu saxiix, falitaradudi waa shaki alxaasili ka dhashay min almujtahidi, mujtahidkiibuu ka dhashay fi naaqili, kan wax soo raray raawiga. Naaqilku waa raawiga, fi naaqili ay raawi, raawigaani shuruudii saxiixa ma laga helay mise lagama helin, ku taradudi, ku shakiy. Hal ijtamacat fiihi ma isugu timid shuruudu sixati buu ka shakiyey, aw qasura canha mise waa ka gaabiyey. Qaala wahada kani xaythu meeshii weeye yaxsulu minhu tafarudu keliyow uu dhaco bitilka riwaayati. Waa hadduu la keliyoobo. Hadduu la keliyoobo waa maxay? Waa taradud. Wa curifa bihada, wa curifa waxaa lagu garanayaa bihada jawaabtan jawaabu man qof jawaabtii istashkala ishkaal ku keenay aljamca bayna alwasfayn, labada wasfi isu keenidooda. Faqaala yidhi alxasanu xasanku qaasirun waa ka gaabiyey can isaxiixi, fafi ljamci isu keenidda bayna alwasfayni ihbaatun sugid baa ku sugan lidaalika alqusuuri gaabinta iyo wanafyuhu diididdi. Oo xasan markii la yidhaahdo wuu gaabiyey wey, saxiixun markii la yidhahdana ma u gaabin wey. Marka taasay jawaabtan ugu jawaab buu leeyahy. Waxta waa taradud dheh, keliya awdi baa ka maqan. Qaala wamuxasilu ljawaabi, jawaabta khulaasadeedu waxa weeye ana taraduda aimati alxadiidi, aimat alxadiid shakigooda fii xaali naaqilihi, raawiga xadiidka midka soo raray, raawiga soo raray xaalkii ay ka shakiyeen, iqtadaa wuxuu keensaday lilmujtahidi mujtahidka Anlaa yasifahu inuusan ku tilmaamin biaxad alwasfayni, labada mid inuusan ku tilmaamin. Labadiiba wuu ku taradudsan yahay, go'aan kama gaarin, ma xasan mise waa saxiix. Su muxuu sameeyey? Wuu isugu dara, isugu darbi mar haddaanu ka shakisanna. Fa yuqaalu fiihi, waxaa la odhanayaa xasanun, xasan weeye, biictibaari wasfihi, tilmaantii marka la eego, cinda qowmin, dad agtood buu saxiix ka yahay. Saxiixun weeye biictibaari wasfihi cinda qowm. Wagaayatu maa fiihi, waxa ku jira oo uun ishkaalka kaliya keeni kara waxa weeye annahu xudifa, waxaa la xadfay, ama xadafa, wuxuu xadfay xarfa taradudi, xarfakii shakiga, liannahu xaqahu, xaqi wuxuu ahaa an yaquula, inuu yidhahdo xasan oo saxiix. Wahada kani kamaa xudifa, sida looga xadfay weeye xarfa alcadfi min aladii bacdah, oo maxay jawaabta u soo wacdo. Wa calaa haada famaa qiila, waxa la yidhaahdo xasanu saxiixun min aladii bacdahu, wuxuu ka wadaa midka labada sanad leh, laba u qaybinaya anagi lahayn. Wa calaa haada famaa qiila fiihi, wixii la yidhahdo xasanun saxiixun duuna maa qiila fiihi, kii mid wuu ka hooseeya saxiixun, laakiin muxuu ka sarreeyaa midka la yidhi xasan? Qaala liana aljazma oo saxiix aqwaak waa ka xoog badan yahay min ataradudi, shakiga. Wa hada xaythu tafarudu, waa markii keliyow dhaco. Wailaa idaa lam yaxsul itafarudu, tafarud haddaanu dhicin oo laba isnaad ay jiraan iyo ka badan, fa idlaaqu lwasfayni, labada wasfi tilmaamidood, macan jamiican, iyagoo wada socda, cala alxadiidi lagu tilmaamayo, yakuunu wuxuu ahaanayaa biictibaari isnaadayn, axaduhumaa midkood saxiixun uu yahay, walaakharuna xasanun uu yahay. Wa calaa haada famaa qiila fiihi, wixii la yidhi xasanun saxiix, fowqa maa shay waa ka sareeya qiila la yidhi saxiixun faqad ida kaana fardan. Xasanu saxiixda marka saxiixda ka sii sare maraysa waa hadduu yahay midka la yidhi saxiixun hal dariiq mid leh, lianna kasrata duruqi, duruqdoo badata, tuqawi. Labadan jawaabood ma fahamteen? Waa laba jawaabood waadixa. Waxaa xadiidka la yidhi xasanun saxiix haddii uu hal sanad leeyahay, waxaa la weeye baa uu yidhi sanadkaasaa laysku haystaa, ma gaaray darajada saxiixa mise uu ka hooseeya? Qola waxay tihi wuu gaaray, qolana waxay tihi ma u gaarin. Mujtahidka marka xasanu saxiixa isugu daray baa labadii qolo mid rajix waayey. Marka muxuu yidhi? Xasanun saxiix aw unbaa ka maqan, xasanun aw saxiix ka wada. Macnuhuna waxa weye xasanun cinda qowm, saxiixun cinda qowm. Qola agtoodna waa ka xasan, qola agtoodna ka saxiix. Haddii laba dariiq uu leeyahay iyo ka badan, wuxuu leeyahay bisnaad saxiixun bisnaadin, xasanun bisnaadin, saxiixun isnaad. Waayo hadduu hal dariiq leeyahay oo la yidhaha xasanu saxiix, wuu ka sarreeyaa xadiidka la yidhi xasan keliya, oo dee asaga moogtahay saxiix ma yahay baaba la isku haystaa. Marka wuu ka sarreeya, waa darajo udhaxaysa saxiixa iyo xasanka. Haddii uu laba dariiq leeyahay iyo ka badan oo xasanun saxiixun la yirina, wuxuu ka sarreeyaa midka halka dariiqa leh oo la yiri maxay? Waa saxiix la yiri. Sababtoo kan duruqdiisaa badatay, duruqdoo badataana maxay sii kordhinaysaa? Xoog xoog bay sii kordhinaysaa. Wuu ku dheeraanaya hadalkaa. Marka waxa weeye halkaa inaan ku joojinay ila muuqata. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an.